Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Cilmi Waare Media, mar kale kusoo dhawaada Cilmi Waare Media oo ku mahadsantihiin. Haddii aad nala joogto waa mahadsantahay, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ta iyo gambaleelku aad furata, like-ta iyo share-ta iyo commentigaan ka codsanaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Daawadayaasheena dhammaan waa u mahad celinaynaa. Maalmahanba waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixinada la xiriira arrimaha cudurka coronaviruska. Oad ogtihiin in guud ahaanba caalamka meel kasta oo ama TV kasta oo aad shidaba si aada loo hadal hayo, oo guud ahaanba caalamkii kala xiray dhankii socodka dadweynaha, ganacsigii, dhammaanba caalamka aysan jirin wax isu dhaqaaqayo oo qof waliba gurigiisa uu joogo. In ka badan 210 wadan ayuu cudurkani saameeyey, waa guud ahaanba caalamka. Sidaad la socotaan, hay-adda WHO ayaa waxa ay ku dhawaaqday bishii February cudurkan inuu yahay cudur caalami ah oo guud ahaanba caalamka saameeyey. Dalka Maraykanka waxaad la socotaan dhibaatada ugu faraha badan in uu ku hayo. Shalay in ka badan 2000 oo qof ayaa u dhimatay. Maanta sidoo kale in ka badan 1600 oo qof ayaa waddanka ugu dhimatay. Maraykanku wuxuu noqday waddanka ugu dhimashada badan marka la eego cudurkan guud ahaanba wadamada uu saameeyey. Talyaaniga ayaa ugu badnaa, Talyaanigana nambarka koowaad ayuu Maraykanku kala wareegay. Dhimashada hadda waxay maraysaa 20,463 qof, iyadoo dalka Talyaaniga uu ku dhow oo inta badan isaguna 29,000 ay dhimashadiisa marayso. Guud ahaanna waa waddanka koowaad ee dadka ugu faraha badan ay cudurkani ugu geeriyoodeen, walow isbitaalada qaar ka mid a gobollada waddanka oo gobolka New York uu ka mid yahay ay soo tabinayaan in weli kiisaska dadka cusub ay yaraanaysa, laakiin dhimashada waxaa muuqanaysa weli inay aada u sareyso qaar ka mid a gobollada waddanka. Sidoo kalena kiisaska guud ahaan waddanka Maraykanka laga helay half a million ayay shala dhaafeen. Hadda waxay marayaan 526,000 ilaa iyo 900 oo kiis ayay hadda guud ahaanba waddanka marayaan. Caalamka oo idin leh sidoo kale 2 milyan ayay qarka u saaran yihiin. 1,767,855 kiis ayaa guud ahaan caalamka ah. Dhimashada guud ahaan caalamkana waxay hadda maraysaa 108,281, taasi oo muujinaysa weli cudurka in qaar ka mid ah wadamada caalamka uu faraba'an ku hayo. Sidoo kalena gobollada Soomaalidu ay ku badan tahay sida Minnesota, Ohio iyo gobolkan aan joogo Indiana, weli dhimashadu way sarreysaa. Minnesota 57 qof ayaa la sheegayaa dhimashada inay marayso. Sidoo kalena kiisaska dadka laga helay 1300 ay kor u dhaafeen. Ohio ayaa ah gobolka ugu badan, 247 ayaa dhimashada ilaa hadda lagu sheegayaa. Kiisaska laga helana 6250 ayay kor usii dhaafayaan. Gobolkan Indiana oo aan joogo 6351 kiis ayaa ilaa hadda laga soo tabinayaa, 245 kiis oo dhimashana ilaa hadda waa la sheegaya. Qaar ka mid a gobollada waddanka ayaa waxay bilaabeen in ay kordhiyaan xaaladda degdega ah oo waddanku gobolladu ay ku jiraan ama amarka ah gurigaaga joog, taasi oo aan ognahay in maalinta beri ay tahay maalinta Axadda ee 12-ka Abriil, Easter holiday, oo dadka Christianka ay u dabaaldegaan, gaar ahaan Yahuudda. Waxaana muuqanaysa in gobollada qaar ay amaro adag ku soo rogeen dadweynaha oo ay sheegeen in qofkii lagu arko isagoo kiniisadda joogo boolisku ay taargadan gaarigiisa ay qori doonaan, islamarkaana ganaaxu mutaysan doono. Qaar ka mid a gobollada waddanka waxa ay gaarsiiyeen xaaladda amarka gurigaaga joog ilaa iyo bisha May 15-keeda, iyadoo gobollada qaarnaba ay ilaa iyo Juun ay gaarsiiyeen, sida gobolka Virginia, West Virginia uu ka mid yahay. Waxaana muuqanaysa in weli waddanku uu ku jiro xaalad ah gurigaaga joog. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka fikirayaa sidii waddanka dib la isugu furi lahaa marka bishan ay dhammaato xaaladda kala fogaanshaha dadweynaha. Madaxweynaha amarkiisu waxuu ahaa ilaa iyo 30-ka Abriil. Hadda waxa uu qorsheynayaa in toddobaadka u horreeya ee bisha May uu waddanka dhaqaalihiisa dib uu u furo. Waxaana uu sheegay inuu yahay go'aankii ugu adkaa uu qaato haddii go'aankaasi uu qaato. Weli ma uusan qaadan, laakiin waa la hadalhayaa in madaxweynaha laga yaabo inuu go'aankaasi qaato. Waxaana ay dhakhaatiirta iyo xeeldheerayaasha caafimaadku ay ka digayaan in lagu degdegay xilligan haddii madaxweynaha uu go'aankaasi qaato, iyadoo gobollada qaar weli kiisaska la helayo iyo dhimashadaba ay aada u sarreyso. Waxaana ay madaxweynuhu uu sheegay in haddii go'aankaasi uu qaato islamarkaana xaaladda waddanku ay sii xumaato oo mar kale waddanka dib ugu celin doono kala xirnaanshihiis iyo kala fogaanshaha dadweynaha. Waran maanta uu daabacay wargeyska New York Times ayaa waxa uu sheegaya in Madaxweyne Trump uu iska dhiga tiray digniino Golaha Ammaanka Qaranka ay u soo jeediyeen bishii January oo ah in cudurka coronavirus uu dhibaato xoogan waddanka u geysan karo. Madaxweynaha ayaa arrintaasi iska dhiga tiray. Sidoo kalena xogayaha caafimaadka Alex Azar ayaa waxa uu ku tilmaamay in digniin aan jirin uu u soo gudbiyey. Waxaana la helay waraaq ku taariikhsnayd 29-kii January oo la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca ganacsiga, ninka la yihahdo Peter Navarro, uu U gudbiyey, islamarkaana madaxweynaha uu iska dhiga tiray arrintaasi, uu sheegay in digniinaha lasoo jeedinayo oo ah in waddanku uu xaalad khatara ku jiro ay waxba ka jirin. Sidoo kalena 23-kii February ayaa madaxweynaha uu garwaaqsaday in waddanka xaalad khatara uu ku jiro, islamarkaana uu kusoo rogay waddanka xaaladda deg dega ama lockdown ama kala fogaanshaha. Waxaana la leeyahay madaxweynaha mas-uuliyadda isaga ayaa qaadanaya, maadaama Golaha Ammaanka Qaranka iyo sidoo kale xeeldheerayaasha caafimaadku ay madaxweynaha digniino siiyeen ku aadan in khatari oo cudurka coronaviruska ay waddanka kusoo wajahan tahay, laakiin arrintaasi madaxweynuhu uu iska dhiga tiray. Waxaana sidoo kale madaxweynaha uu sheegay, loo sheegay, tillaabooyinka loo sheegay ka mid ahaa in magaalooyinka waaweyn sida New York la xiro bishii January. Sidaan muuqanaysa, cudurkani khatartiisu ilaa iyo January ay jirtay, waxaana la ogaaday horaantii bishii March. January iyo Februaryna waxaa dhakhaatiirtu ay leeyihiin cudurkani waddanka ayuu ku jiray, mana laga warqabin. Madaxweynahana digniinaha loo soo jeediyey oo ah in qaybo ka mid a waddanka la xiro xilligaasi, waa bishii January ama horaantii February, waa uu diiday. Sidaad la socotaan, koobkii Super Bowlka, ciyaarihii finalka ee Super Bowlka ee lagu qabtay Miami, Florida, waxaana guddoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis oo sheegay in 62,000 ee garoonka Hard Rock Stadium usoo daawasho tegay ayba qabeen qaarkood cudurka coronaviruska, waana 2-dii February. Marka waxaa muuqanaysa in digniinaha xilligaas madaxweynaha loo soo jeedinayay ay dhab ahaayeen, laakiin madaxweynaha uu arrintaasi iska dhegatiray, taasi oo hadda muuqanaysa in madaxweynaha isagu uu qaadanayo mas-uuliyadda khatarta ugu badan ee cudurkani waddanka uu u geystay. Guud ahaanba xaaladaha kala gedisan ee waddanka ka jira halka ayay marayaan, iyadoo maalinta berri ah dad fara badan oo Christian ay doonayeen in Easter holiday u dabaaldegaan, haddana ma suuro gelayso, qof waliba gurigiisa ayuu joogaa. Qaar ka mid a kiniisadaha si toosa ayay dadweynaha guryahooda uga daawan doonaan. Waxaa loo ogol yahay baadariga oo keliya iyo caawiyaashiisa inay kiniisadda joogaan, islamarkaana halkaasi ay dadweynaha kala hadlaan. Qaar ka mid a gobollada ayaa iyagu sheegay dadweynaha gobolladaas, gobollada qaar ka mid a gobollada ku nool inay kiniisadaha tegi doonaan, laakiin digniino adag ayay booliska iyo guddoomiyaasha gobolladaasi iyo duqa magaaladaba ay u jeedinayaan. New York weli waa gobolka khatarta ugu badan uu gaarsiiyey cudurkan, waxaana cudurkan ugu geeriyooday in ka badan 8,000 oo qof, waa gobolka New York oo keliya. Kiisaska laga helayna waxa ay kor u dhaafeen ilaa iyo 180,000 oo kiis, taasi oo muujinaysa in khatar xoogan uu gobolkaasi uu cudurkani weli ku hayo, iyadoona hadda muuqanaysa saasaan ah in tiradii faraha badneed ee la saadaalinayo cudurkan inuu dhimo karaan oo ilaa 100,000 ilaa 240,000 ah, hadda la leeyahay waxa ay noqon kartaa ilaa iyo 80,000 ilaa iyo 60,000 inta udhexaysa. 20,000 ayay hadda kor u dhaaftay. Waad la socon doontaan waxyaabaha ka soo kordha arrimaha cudurka coronaviruska ee guud ahaanba khatar xoogan ku haya caalamka. Ma ahana dalka Maraykanka oo keliya, caalamka ayuu faraba'an ku hayaa. Waxaana idiin soo gudbin doonaa warbixinadiisa ugu dambeeya. Aad aad u mahadsan tihiin. Mar kale waa idiin mahad celinaya asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media. Subscribe-ta, gambaleelku aad furataan, like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa xaggiina. Intaan mar kale warbixino kale ku kulmi doono, waxaan idiinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.